Bismillaah, asalaamu calaykum walaaleyga qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada Museima Channel. Waa mar kale walaashin lasoo laabato video cusub. Asxaabay, say tihiin? Caafimaadkiina ka warama? Anigana waa nin fiican, alxamdulilah. Waa kanaa jadwalkeena subaxnimo, maasha Allah, 1 sac oo kale inoo tahay. Jikada ayaa ku jira, maasha Allah. Shaax markaan iska soo karini, waa kaasa muufadana kasoo tuura oo jileeca quruxda badan. Saaki routinekeena waxa waaye, insha Allah, waxaan rabnaa markaa quraacda aan karino kadib aan guryaha iska hagaajino, iska titirno. Nala socda walaaleygaan jeclahay, sida quruxda badan ay la socotiin oo subscribe-ka ii saarowsiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayra, jazadiina janno insha Allahu tacaala. Sida quruxda badan mar walba ii dhiirigelisin walaaleygaan jeclahay. Cilaankana ujeedaan abaay shalay u saartay bacda alcasr kadib aheeday, maxay maqrib soo dhow meelahaas waxay u saartay labadaas gacan, maasha Allah. Kadib ay xaafadeeda u laabatay. Suheemo waa qoftaas. Haddana maxay ahayd hagaajinta, waxaa galnay qolasha. Qolkaanaan ka bilaabnay walaaleygaan jeclahay. Qolkaanaan soo xaaqay horta koowa, iska soo xaaqay guryaha dhan. Marka iska soo xaaqine waa soo titiroona, waa kanaasaa ujeedaanba. Qolkaanaan ka bilaabay walaaleygaan jeclahay. Kooda hore dhammaan waa soo xaaqay. Markaa soo xaaqay kadibna haddana tirtiro u gal, ma fahamteen? Marka waa walaaleygaan jeclahay, waxawaaye videoga mar hore aan edit gareeyay, fursad aan cod ku saaraa waaye. Waa ogtihiin qof oo ciyaal yaryar guri u joogo, Ilaah noo barakeeyo ilmaha. Waxawaaye iska qeyreysan yihiin, Ilaahay caafimaad hanoo siiyo aan leenahay, owlaad baare Allaha nooga dhigo. Qof aan haysanin ilmaha waxaan leeyahay Ilaahay ka barya owlaad baare insha Allah. Waxawaaye ilmo isii lama dhaho, waxaa leeyahay Ilaah na sii owlaad baare oo saalixiin ah oo dalkooda iyo diintooda intaba anfaca, aamiin yaa rabbi. Marka walaaleyga aan jeclahay, waa kana qolkii labaad. Sidaana ugu soo dhameynay, maasha Allah. Waa soo xaaqnay, waa soo tirtirnay, waa soo nadiifinay, maasha Allah, nadiif aan kasoo dhignay. Saacadda waxay ahayd markaan guriga iska hagaajinay 3 sac oo kale, maasha Allah, ilaa 4 sacna waxawaaye howsha guriga dhan waa kala tuuray, alxamdulilah. Waxaa labadaas qol markaa soo tiri walaaleyga aan jeclahay, biyaha waa kasoo bedelay oo iyo chlorine kala kusoo shubtay. Haddana qolkaan aan ka bilaabay, qolka kale waaye. Waxaan rabaa marka biyaha markaan laba qol kusoo tirtir waa iska daadiyaa. Markaan yacni biyo kale aan soo hagaajistaa ama aan soo diyaarsadaa, qolkaas haddan ka bilaabaa. Kadibna waa kaasa daashka inaan ku xigsana oo weynka ahaa, maasha Allah, maasha Allah. Markaa guriga iska nadiifsan, leer qurux badan aan kuusoo galaya, maasha Allah. Saanaan kusoo dhameyn walaaleygaan jeclahay. Maanta waxaa waaye intaan yar aan jeclaystay inaan lasoo wadaago, inkastoo yacni saaki aan videogan iska toosiyey, fursad aan codkii ku saaraan waa igraal noqdo walaaleygaan jeclahay. Qolka waa markaa kasoo baxnay oo qolasha iyo daashkii iska soo nadiifinay kal iyo laab, jikadii soo galnay walaaleygaan jeclahay. Aniga wax waa jikada yacni dhulka liisha ma ahan, waxay i qabanay marka inaa iskooba inaa ooma yacni markaa kusho iskooba aan ku rugo. Marka walaaleygaan jeclaa, waa jikadii kal iyo laab asna loo soo nadiifiyey, maasha Allah. Markuu leersadan alaabtiisa lagu celinaa. Jirkaankaasna ha ujeedin sokoraan ugu jiro, booskiisa laiska soo dhigay. Markaa meel yar biisaas aan uga dareemin, isbuunyadaas ku qalajina soo dhaqsino uu qalalo. Marka walaaleyga aan jeclahay, intaasna maxay ahayd waa kasoo tagnay jikadeynii. Marka waxaan soo aaday dhankii alaabta, mafahantay asxaabay? Alaabta yar iga wasaqoodeen rabaa inaan iska dhaqo, jaf iska siiyo. Marka walaaleyga aan jeclahay, videogan dhammaadkiisa isla soo gaarnay. Ciddii videogan ka hesha, insha Allah, waxawaaye xaqiisa la siiyo walaaleyga aan jeclahay. Intaa ku bixin, wasalaamu calaykum.